Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, caawa waxaa idinla wadaagayaa ama maantaba sida aanu isticmaali karno wallet aan anagu furaheeda xakunno, islamarkaana computerkeena aanu ku haysano coinankeena, taas oo noo fududeynaysa in aan noqono dad iyagu maamuusha hantidoodii ama coinankoodii oo aan website ama exchange aan uga soo dhex tegin, islamarkaana xafidan karaya oo mas-uuliyadda coinkaasi qaadan kara. Haddaba si wallet taas noo fududeysa aan u helno, waxaydun kombyuutaradiina haddii ahaa lahayn Window ama Mac ama Linux aad kusoo dejisan kartaa walletyadan. Walletka la yirahdo Exodus oo ah wallet ammaan ah, islamarkaana ku dhisan exchange oo aad kusoo download garaysan karto saddexdaas operating system ama computer ay kala duwan oo aad isticmaalaysa, hadduu ahaa lahay Mac ama haddii uu ahaa lahay Window ama haddii uu ahaa lahay Linux. Waana wallet coinan aada u fara badan taageerta, islamarkaana ku dhisan. Waxay taageertaa 90 coin oo kala duwan oo isugu jira ERC20 token iyo coino waaweyn. Waxay leedahay portfolio ku dhisan suuqa oo exchange rate kuu sameyn karaysa. Waxayna leedahay exchange ayadana si fudud kugu sheegi karaysa coinkii aad rabto inaad ku bedelato oo aad ku heli karaysid. Haddaba waan soo dejiyey, waxaanan raacaynaa hadba qaabka aan walletkani usoo set up garayn karayno. Waxaana downloadka aad ka heli karaysaa exchange dhaho exodus.io pagekooda oo halkaas aad ku dhufsan karaysid, islamarkaana aad helaysid. Halkana waxaad ka helaysaa videoyo ay ku sharaxayaan qaabka walletka iyo sida u shaqeynayso. Haddaba si aan u fududeeyo, waxaan isku dayayaa markan inaan noo soo dejiyo walletkii oo aan furo, islamarkaana aan noo set up gareeyo walletkan oo Exodus oo secure ah. Waxaanu dhahayaa computerka kusoo shub, waana arkaynaa stepyada aanu wada marnabo. Iyadoo walletkani ay xitaa ay ku dhisan tahay coinkan True USD coin oo stable coin ah oo Ethereum ERC20 token ah, kaasoo isaga naftigiisa idinka saacidi karaya in haddii suuqa oo kale aad cilad ka dareento ama cabsi aad ka dareento, aad ku gambato oo coinkii aad haysatay aad u bedelato True USD gaas, hadhowna aad isla markiiba aad coinkii aad rabta haddana aad kasii dhigan karto. Markaad istiraahdo suuqa markaan dib ayaad ugu soo laaban kartaa oo adigoon waxba exchange aan aadin ama meel kale aan u dirin ayaad heli karaysaa. Ayaan soo dhigay halkani, waanaan kicinaynaa oo waan arkaynaa in walletka siday noogu soo kacdo iyo sida aan backup ugu sameyn karayno, iyadoo ku siinaysa 12 xaraf. 12kaas xarafna ay kaaga baahan yihiin inaad hadhow adigu aad meel ku qorato oo muhiim ah oo aad meel dhigato, iyo qaabka aan usoo ugu sameyn karayna backupka oo isna noqon doono oon kulliba aan wada arki karayno isla markaana. Okay, waan sugi kari waayo, waan ku noqda mar kale, dib ayaan usoo kacshay. Waa inoo soo kacday oo waatana waa soo load garaynaysa. Computerkayga ayaa yaro culus san dareemayo, balse walletyo fara badan ayay taageertaa iyo aadhaho coinan fara badan ayay taageertaa. Automatic waa ay leedahay. Walletyada ay taageerto iyo coinankooduna waa kuwan ah, ayagoo aada u fara badan, isla markaana aada mid mid u daawan karaysid. Marka exchange-ga aad rabto waa kana, halkan ayaad dhihi kartaa. Waxaasoo coinanana waa ay taageertaa oo aadna ku darsan karaysaa. Iyagoo oo dhan waa kuwana. Haddii aad doontana add more ayaad dhihi karaysaa oo halkan ayaad kaga dari karaysaa. Inta ayay kusoo safarayaan coinanka oo idil, waana kuwana ayagoo tiro badan, ilaa 90kaas ay sheegeen, iyo asbuuc walbo sidaan jeclahay oo ay update ku sameeyaan, islamarkaana coinan cusub ay kusoo daraan. Waana wallet secure ah. Haddii aadan adigu 12ka xaraf ama computerkaada aan xag lagu sameyn oo computerkaadu ka nabadgalo hackerska, wuxuu noqon karayaa meel aad adigu waxaad ku xafidan karayso. Haddii aad leedahay coin aad muddo rabtay inaad xafidatana, istaahisha wallet lagu xafidan karayo, securitykeeduna uu wanaagsan yahay, kuna xiran yahay hadba ammaanka computerkaada oo qura. Waana kuwana coinanka ay taageerto oo tiro badan.
Oo kala duwan iyo Tron xitaa dhinac ayay ka taageertaa. True USD gina waa kana the True USD stable coin create was a trusted token smart contract oo ku dhex orday ERC20 token ah waaye. Waana kaasa, waanu ku shaqeynaya. Exchange haddaan dhahane, waatana hadda walletka waxba kuma jiraan, waase ku ShapeShift ayay ku dhisan tahay, waana ku exchange garayn kartaa hadba coinkii aad rabto. Halkan drop down ayay kaa siinaysaa ama listi hoose, listigaas hoose ayaana ka xulanaysaa oo aad ka badbedelan karaysaa hadba coinkii aad u baahan tahay. Marka aad sidan oo kale aad usoo dejisato, waxa aad sameynayso ee ugu horeeya waxa waaye in aad samaysid in aad waxay kaa rabtaa marka ugu horeysa in aad wax yar oo coin ah, nuucuu doona ha noqday, aad ku deposit garaysid, isla markaana aad samaysid in ay ku samayso backup oo ay ku siiso 12-kii xaraf ee aad rabtay iyo email ama email aad ku dul dhisan karaysid oo kaa saacidi karayo. Kadibna waxay noqonaysaa wallet adigu aad maamusho, seedkeedana aad adigu haysato, meeshii aad baahan tahana aad markaasi u isticmaali karaysid exchange ahaan hadday ahaa lahayd in coinkaada aad ku kaydsato, iyo ka ammaan badan in aad website aad sign up ku samaysay ama exchange aad sign up ku samaysay ay coinkaadii uga soo tagto oo ay halis fara badanna ka imaan karto, horena ay uga timid malaayiin coinna lagu leeyahay. In weli jidkaas aad joogto waa laga fiican yahay. Waxaana fiican mar walba crypto iyadu inay gacantaada ku jirto oo halkaas ay ammaan ku ahaato. Waana waxay ku xiran tahay suuqa oo isla markiiba waxay ku siinaysaa update ratekii iyo chartkii iyo wixii oo dhan iyo exchangegaas oo ay leedahay iyo pagekeedaas kor oo portfolio ah. Exchangegan aadba coinkii aad rabto aad u bedelan karayso oo ay ku xiran tahay hadba adigu wixii aad haysato oo kale. Haddii aan dhaho BAT ayaan u baahanahay, waxaan haystaa Ethereum, hal Ethereum oo BAT waxay iga siinaysaa, way ii sheegaysaa qiimaha hadba, waana kaasa intaasoo BAT ayay siinaysaa. Haddii aan dhaho u bedelna, sidaasoo kale ay ii sameynaysaa. Marka hadba waxay ku xirantahay exchange inaad dhahdo oo aad qiimihiina halkaas ayay kaa siinaysaa coinka aad heli doontid natiijadiisa inta uu ku fadhiyay iyo inta aad isku heli doontid labadoodaba. Waana kaasa exchange-gu daqiiqado isla markiiba isbedelaya uu kuu sheegaya natiijada. Waxayna ku xiran tahay ShapeShift oo decentralized exchange ah, isla markaana xawaareedu aada u sareeyo. Waxaad adigu u baahan tahay male waxa waa qora. Haddii coinka halkan aad ku haysato, kan aad haysato waa kan, kan aad u baahan tahay inaad heli doontina waa kana, nuucuu doonaba ha noqdee oo adigu aad go'aansatay. Markaas kii aad go'aansatay inaad hesho walletkiisii halkan ayuu kugu dhisan yahay, ayaga ayaa ka mas-uul ah. Exchange oo qura ayaad dhehaysaa kii aad haysatay, natiijadiina halkan ayaad ka arkaysaa coinka qiimaha aad ku helaysid iyo qiimaha uu kugu fadhiyo oo uu kugu soo noqonayo. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysateen videogan, islamarkaana halkan waxaad kaloo kasii heli kartaa depositka iyo in wax yar oo coin ama $1 ama $2 oo kale ah aad linki ka siisatid oo ay kuu sameyso in aad adigu halkaas backupka aad ka samaysato. Waxaana halkan kugu sharaxaya qaabka backupka oo kale aad usii samaysan karayso iyo sida uu kugu imaanayo. Waana kana, waxay kuleeyihiin marka wejigiisa koowaad waxaad sameynaysaa passwordka walletka ay kugu soo kacayso. Wejigiisa labaad waxaa waaye in aad mnemonic phraseka aad qorato, erayadii dib aad u geliso, iyo 12-kii xaraf oo halkan ay kugu siinayso oo ah mid aad meel si gaara ugu qoranaysid. Kadibna wejiga saddexaadna wuxuu noqon doonaa email backup ay kugu soo diri doonaan. Linkiga backupkaasna waxaa lagaga bahayaa inaad aada u xafidato oo waxa uu la socdaa 12-ka eray oo ahaan doona mid kayd ku ah adiga oo gaar ku ah. Kadibna marka aad linkigii halkan ka geliso, halkan ay kaaga shaqeynaysaa. Two factor authentication xitaa waad u samaysan kartaa haddii aad u baahatid. Waana kaasa backupkaas iyo 12-ka information ee backupka waa kuu qaas, adiga ayaa iska leh, qof aad kala wadaagaysid oo dambana malaha. Waana qaabkaas qaabkay u shaqeyso. Waxaan filayaa inaan ka wada faa'iideysanay qaabka aan walletkan u isticmaali karna iyo sida ugu fudud oo ah desktop wallet aada u qurux badan oo templatekeedana aad iska badbedeli karto colorkeeda iyo waxaasoo dhan iyo hadba sidaa jeceshahay. Themesko kale markaa rabto inaad iska bedesho, waa kuwana boqolaal themes ayaa ku dul dhisan oo aad iska bedeli karto. Marka waxaan leeyahay asxaabta, waxaa fiican in ay iyagu hantidooda maamushaan oo ay walletyadan oo kale ay samaystaan oo ay ku dul xafiistaan coinankooda.
Waa saaxiibkiin Siidka oo idin leh nabaday.